Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma innii acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamuh wa astaqfiruka maa laa aclamuh. Maanta waxaa mowduuceena waxaa weeye dhowr aayadood inaan akhrino, tafsiirkana saarno, axkaamtana saarno. Hal aayadoo kamida, laba aayadoodoo kamidana tafsiirka saarno, hal aayadoo kamidana axkaamta aan saarno, insha Allah. Suuratu Luqmaan aayadaha kamida akhrisanayna, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Yaa bunaya, wiilkaygiiow, dardaarankii Luqmaan baa socda. Yaa bunaya, wiilkaygiiow, innahaa intaku hadday tahay mithqaala xabatin, xabad yara oo min khardalin, miraha khardalka la dhaho, fatakun hadday khardaladaasi ay tahay fii sakhratin, dhagax sakhra, dhagax sallaxa dhexdiisa hadday tahay, aw fi samaawaati, ama samooyinka waaweyn ay ku dhex jirto, aw fil ardi, ama dhulka waaweyn ay ku dhex jirto, yaati biha Allah, Ilaahay wuu la imaanayaa maalinta yowmi alqiyaame. Yacni Allah wax walbo aa samaysid, hadday xataa khardalka kasii yaryihiin. Khardalka waxaa la dhahaa wax ishu isa qaban kara ama miraha midda ugu yaryar ah. In Allaha, Ilaahay, latiifun, waa Allaha latiifkaayo shay walbe qiradooda og, shayga gunta yar oo yar Allaha og, khabiirun, haddana khabiir ku ahoo u cilmi leh. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqimi salaata, salaada og, wa amur bilmacruufi, wanaagana dadka far, wanha canilmunkar, munkarkana iyo waxyaalaha la nacana ka fogow, waqsid wasbir, sabir, calaa maa asaabaka, dadka markaa intaa gaarsiisid oo wanaaga fadhi xumaanta ka reebta, dhibka kaasoo gaaraya u sabir. Ina daalika, arrinku waxa weeye, min casmi lumuuri, taas waa midii la jaray. Yacni ina daalika, arrinku, min casmi lumuuri, taas waa midii la go-aamiye, waxba laga bedeli karin. Hal aayadoo axkaamaan ku darsanaynaa. Yaa bunaya, meesha madku waa mad dabiiciya, miqdaar xarakateyn ah. Bunaya, ya-du laba xaraf ay ka kooban tahay, xaraf shidan iyo xaraf xarakaysan. Inahaa nuun mushadad, wujuub lquna, miqdaaru xarakateyn. Inahaa intaku, halkaa mad munfasila ku jira oo xukunkiisu jaa-is yahay, miqdaarkiisuna 2 iyo 4 iyo 5 ah. Nuun reeban bacdaha taa waa ikhfaa xaqiiqi. Mithqoola, sa'da waa rikhaawo neefteedu, mith way sii soconaysaa. Qaafku waa xarfu mustacli oo munfatixa oo darajadii koobaad jooga. Sidoo kale waa alif reebano fatxa ka horeyso, waa madu dabiici, miqdaaru xarakateyn.
Xabbatin, ba'du way shidan tahay, laba xaraf ay ka kooban tahay, xaraf reeban xarafka hore mar walba shadku xarafka hore wuu reeban yahay, xarafka dambe wuu xarakaysan yahay. Tanwiin bacdaha miim waa idqaam biqunna oo kaamil ah. Nuun reeban bacdaha khaa waa idhaaru xalqi. Khardali, ra'da way weyn tahay, waxay ku weyn tahay ra'da way ku weyn tahay fatxada ka horeysa kha'da saaran. Tanwiin bacdaha fa waa tanwiin bacdaha fa waa ikhfa xaqiiqi. Takun, nuun reeban bacdaha fa sidoo kale ayaduna waa ikhfa xaqiiqi. Fi, ya reebana hoos dhig ka horeeya, madu dabiici miqdaar xarakateyn. Sakhratin, saadku waa xarfu mustacli oo munfatixa, mustacli mudbaq oo darajadii koowaad labaad jooga wey. Sakh, kha'daas waa rikhaawo, rikhaawadaas way sii soconaysaa. Kha'du sidoo kale waa xarfu mustacli oo munfatixa oo darajadii afaraad joogto, darajadii waxaa loo celinayaa labaad. Sakhratin, tanwiin bacdaha hamzo, ra'du way weyn tahay, sakhro, ra'du way weyn tahay, fatxadeeda ku weyn tahay. Tanwiin bacdaha hamzo waa ikhfa, waa idhaaru lxalqi. Sidoo kale wow reebano fatxa ka horeyso waa xarfu liin. Fi samaawaati, halka iltiqaau saakiniin baa jira, laba reereeban baa iska daba imaatay. Marka hamsatul wasliga waa la xadfiya. Laamka waa laamu shamsiya, xukunkiisu waa idqaam. Samaawaati, alif reeb, alif saqiira reeban oo fatxa ka horeyso, madu dabiici miqdaar xarakateyn. Sidoo kale wow reeban oo fatxa ka horeyso waa madu dabiici miqdaar xarakateyn. Aw sidoo kale wow reeban oo fatxa ka horeyso waa xarfu liin. Fil ardi sidoo kale iltiqaau saakiniin baa ku jira. Laamku waa laamul qamariya, xukunkiisu waa idhaar, hamsatul wasligana waa la xadfaya. Ra'du way weyn tahay, fatxada ra'du fatxada ka horeysa bay ku weynaatay. Daadku waa xarfu mustacli oo mudbaqa oo darajadii shanaad oo jooga. Ya'ti, ya'ti, hamzada ya'ti ku jidha waa shadiida mahjuura. Bihaa haa Allah, biha Allah, halkaas sidoo kale iltiqaau saakiniin baa jira. Allahdu weyn tahay, xarfu jalaalaha weeye. In Allaha ilaahay, nuun mushadad wujuubu qunna miqdaar xarakateyn. Allahdu way weyn tahay, xarfu jalaalaha wuxuu ku weyn yahay fatxada ka horeyso nuunka saaran bay ku weyn tahay. Latiifu, da'du waa xarfu mustacli oo mudbaqa oo darajadii shanaad joogta. Sidoo kale ya reebana hoos dhig ka horeeya, madu dabiici miqdaar xarakateyn. Tanwiin bacda khaa waa idhaaru xalqi. Aayaddu khabiir, khadaas iyo ra'da u dambaysa khabiir ku jidha way yar tahay, waxayna ku yaraatay reebniinka uun keennay bay ku yaraatay. Haddii laakiin aan sii xiriirino khabiirun dhahna u weyn tahay, waxayna ku weyn tahay godaalkeeday ku weyn tahay.